Qolka Maxamed baan iskugu nimid, meelo kale waan iskugu nimid.
Haa, qolka waa Qolka Maxamed baan isku nimi, imkaan ku xasuustay.
Ya.
Haye, bal ka waran maanta Maxaa kuu baxay maanta?
Waa aniga ku lahaa. Ilimihii waa aniga ku lahaa. War wal Waa guul weeyaan, waa guul weeyaan.
Waan ku fahmay.
Dee guusha waa la wada gaadhay. Marka alxamdulilah, dee waa la israacay. Ya, waan soo dhaweyneynaa.
Inantan taytalkeeda ka waran, inantan goosha Isaaq taytalkeeda ka waran.
Markaa isaga Inanta waa inan weeyaan, waa inan hablaha dee hablahu sharaf bay naga mudan yihiin. Hablahana dee waa la ixtiraamaa, laakiin dee hablaha hadday caytamaanaya, haddii kale waa laga bayraa, ma garatay? Qolo qolo soo furto guuleysta la yidhaahdaa, laakiin waxaan arkayaa rag la dhoqaysanayo ninkii magaranaysaa ee baabul iyo qol ka soo furtayba ya.
Dee waa Maya, anigu i arkay, anuu arkay anoo soo dhigtay halkan hoostu ii taagnaa, markaasaan higaadiyey oo ku wuri xiniyaha uga foq inanta, waayo maantaa lay sheegay inuu duhurkiibuu ka soo furtay mar, caawana wuu ku celiyey.
Ayaan arkayay.
Markaasaan nijaas yahow ka foq baan ku wuri inanta, ma garatay?
Dee markaas Ma goosha waxaa la yidhaahdaa, isagana waxaa loo bixiyey goosha, maxaan ku idhaaye, goosha ciidagalay, waayo inantu la tirsanayaa, soo maha? Magacaasa lagu daray.
Maxay u bixiyeen goosha Ciidagale?
Goosha ciidagale ku dheh. Magacaasaa loo bixiyey, magaca u hirgeliya. Marka ina mar hadduu la tirsanayaba dee waa horkiigu inantaa ayaa meeqaa dhaafta?
Waa jaamaco maanta ma Tolkii baad kusoo noqotay, tolkii baad kusoo noqotay niyow.
Inantaa meeqaa dhaafta? Ninkaada hadal
Yaa tolka kuma soo noqon, anigu tolka ka mid baan ee idaab yeelo oo waxmaad ka hadli wadamakaayil baad iskaga soo qoranaysaa arka wadamakaayil iyo faataaba.
Anuu nin makaayilaan hoo laabta, anuu nin makaayilaan oo Abubakar makaayil oo laabta ka xaragoodo aan cidna u baahnayn.
Sida dadka ka waa boqolaal baa ku jira meesha, waa laga buuxaaye, si akhlaaq loo hadal, iska soo gelin meesha. Ma ku soo noqotay tolkii kule tolka aniga ka baxa.
Waa kala caadi, istaafuruul buu odhan calanka yar, maaragtay, istaafuruul baa la yidhaha marka la soo gelayo.
Calanka Wallaahi dhowr jeer baan arkay isagoo game ciyaaray guri iyo ciyaaro, calankaa dartii baan lagu ciyaareen. Wallaahi waan libaaxyaan lagu diri lahaa wallaahi.
Wallaahi libaax baad sheegaysaa haddaad imika 300 oo libaax dirayso inaanan dejinayn calankane iyo ilaab yeelo oo wax ka hadal. Nin weyno go'aan lagaa doonaysa inaad bedesho. Subeer waloo dhan baa nagu yidhi calankaagana wado, isku wad gaadhigaaga. Imika ilkana dadka way ka dambeeyaan
Waan kaa qaaday inaadeer aarka inaadeer ma maqashaa?
Haa, inaad ergeeyo.
Kuwii inaadeer shalay toole waxaan ku idhi Soomaaliya jooga calanka buluugga, waxaan ku idhi saa u babinayay markuu Muuse haystay, maanta Hargeysa dhex joogaan, ma ogid?
Adeer markuu soo Ma inagu qaadan mayno isagu iska
Haa, inagu waxaan qaadanayno, inagu calankan aynu leenahay, inaga calanka Somaliland aasaasnay.
May inaadeer, eeg eeg, dadkiina soo dhaweeya, ha ka hor imanin, wuxuu doonaha aaminsanaado.
War qofka aragtidiisa lagu ixtiraamo. Inta aragtidiisa ku ixtiraama.
Sidiisa qofka ku ixtiraama.
Maya, kani u hurdaa, kani u hurdaa waa makaahilo, way ka dambeeyaan irsaaqadu markay ummadda kala soo martay Cabdilla Sacal qaateen, Ismaaciil qaateen, ayay iyagu mar dambe waxaan helaano waa ninkaa dhanaya baraha bulshada ku jira.
Maya, fogeynin.
Iminku yaa iska toosaya, habar waloo dhan baana wadata annaga oo tiri calankaaga iska sido.
Samafalow, samafalow.
Meeshaa doonto jiro.
Adeer, madaxaad noo saarantahe dee reerka da'ayo ninin iska waashan hadalkiisa ha qaadane. Annagaa ku wadane, madaxaad noo saaranta adeer.
Inaan maya dhowr jeer baan arkay isagoo wax qoraya, inaan weliba blog inaan saaraan mooday, blog baa isla saar, dhowr jeer baan arkay isagoo soo qoray libaaxyaan.
Adeer, annagaa ku wadane, xorriyad baad u haystaa inaad calankaa doontaad qaadato, markaa madaxaad noo saaran tahay. Reerkana dee ka hadhadlaya ee aan macnaa yacniga ku hadlaya ha rumaysan.
War diyaarad ma diri karo, waxani waa faataa, waa beenti. Hal diyaarada ma diri karo, ninkaa kule libaax baan diraya, diyaarad 37 buu sitaa, diyaarad ma diri karo hal diyaarada. Markaasuu faala meel walba ka faala, libaax baan u diri lahaa samafalay hadduu halkan ii diro
Libaaxa ku
car waa kaasi ku dhifto, waa soo celinaya.
Gacan libaaxa ku dhufo.
Iska libaaxa.
Haa, libaaxa ku
Diyaarad baanu ku dhifan karin, aduu libaax baad hadlaysaa.
Bal iska soo celi, mala mar dambe soo
Waan soo celinaya, car waa kaasaa ku dhifto faan weyn.
Oo ku dhufanay. Waa markaa waxa weeye dee niyo anu odaygii niyo suldaanka cusub maaragtay, anu kelmad baan u bogay, gabilinimadii Gabiley waan ansixiyaa buu yidhi. Taasaa muhiim ahayd, ma garata? Taasaan u bogay.
Walaal horta maya.
Samafalow inaadeer may maqashaa? Samafalow inaadeer may maqashaa?
Haddaa wax qabanaysa.
Ilaahay haa soo dhawo geeyada inanta aynu siina ixtiraam.
Inaadeer inaadeer macnin soo celi waa inan reerka ah wuu kaftamaya, kaftan bay arrintaas ka hayd.
Marka anigu kelmadaasaan u bogay, waan ka baxaya.
Inaadeer inanka inoo soo celi, dadka inaga fogeynaysa soo wada dhawaysiso.
Maya, inaad ka kuugu xigaa dadka kuugu liita waa ka kuugu xiga maaragtay, Wuu kaa daba yuusayaa. Dhowr jeer buu wax ii soo qorqoraa anigoo ciyaarayo.
Ushi inaad ka soco.
Baloog saar baan islaa, waan iska ilaawaa uno. Waa aniga caawa soo qabto halkaan islaa wuu isbedelaya. Oo 10 libaax baan kugu dhifan lahaa, wallaahi bilaahi, haddaad sidaa yeeli lahayd. Sideed aniga ii maamuli kartaa? Go'aan baan ra'iisul wasaaraan doonaya inaan Soomaali ka noqdo. Bal ka warra inanka yara doonaya inuu caqligayga bedelo. Een dhagax jabiyow, inantan xildhibaannimadeeda ma isleeday miiskuu saaran yahay Subeer Awal oo dhan?
De horta niyo mushkiladii dhaqan xun baynu iska leenahay oo hablaha aan daxli iyo waxaa loo dooran, laakiin dee inanta waa sharaf bay leedahay. Haddii guriga inoo fadhinaa kaba fiicanba dee, ma garata? Haddii la doortona dee waa oo ay fiican tahay, ma garata? Marka inanta sharaf bayna mar walba inaga leedahay, inaga hablahaynoo madaxay noo saaran yihiin.
Laakiin way caddaysato, way sheegto, waxay tiri xildhibaannimaan doonayaa. Maxaa diiday inaynu maanta inantaasi xiniyaheeday la soo baxday inaynu iska rab taagno?
Wallahi inanta dee kolley waynu siinaynaa codka. Ya waan siinaynaa codka, waa la siinaya.
Hayageeyada adiga siday kula tahay inantaasi maxay naga mudan tahay?
Inaadeer, inantaasi xildhibaanimaad ka hadlaysaa in madaxweyne u qalantaa.
Guul iyo gobnimo dee sharaf bay
Allah ya Ciise.
Hankeedu sarreeyaa.
Sharaf bay naga
Hal al iyo halkay rabto waa lala gaarayaa, cid kastaa wadata.
cadowgeeda laakiin midda kale May heerkan midda kale
Laandheerad ragga ilmeysiisa weeyaan.
Inanta hadalka u daaday, dhagax jabiye, dhagax jabiye, waryaa, inan baa hadlaysa, inanta hadalka u daaday, haye.
Damaanaa haysta, waan ka baxayaabay, hadalka lama wadaagay, canaa la wadaagaaye anaa haysta.
Haye haye. Inaadeer, hadal, hadal, hadal.
Dee maya, adigu sax ma tihid. Adigu sax ma tihid.
Kelmad bay tiri.
Inantii markaa soo bandhigay ama guryahabaa ha fadhido, mar hadday taladaadu caynkaa marayso, talaadaadu waa meyde. War suldaan sabaysto nin Cabdila Sacdo adeerkaaya, gabadhani way ku dul dhimatay in saldaladii waalatay ee Subeer wallahaana meel bay fadhiisay.
Midda kale kelmad bay tiro inaad kelmad bay tiri dama odhan dadka magaalada martida unbay iyadu tiri, laakiin reer baa u qaatayba, annagaa loo jeedaa dadka.
Maya, reer maahe, way gashado, toos bay u tiro. Dee Boqor Buur Madow oo Habara waloo dhan u jawaabi kari weyday, iyadaa u jawaabtay. Dee gabadhani waa kun nin weeyaan, kun nin.
Waxay
Iyadu reer may caayin, reer may caayin, reerna halkaa uma istaagin, hal nin bay u jawaabtay.
Hal nin bay u jawaabtay, haa.
Hal nin bay u jawaabtay, halka ninna may caayine, qodob muhiimee kala hadashay. Marka caawa laba boqol oo qof
Iyo codkaa kaa gogo'aya, bal soo dib u soo qabso, wuu ka gogaya codka. Midda labaad, geeyada walaal waxay tiri dee anaa Hargeysa leh, ma been bay sheegtay haddii inay Hargeysa iyadu leedahay?
Waa runteed, waa runteed, ma been baa? Sadar su'aal ka dhan.
Ma hadal baynu wadnaa dee, waa waxaan caawa qalbadu la wada jabtay, garxajiskii qolol soo wada furteen Hargeysa daadariina marti bay ku tahay, ina way iska leedahay.
Qolkaad eegtaba Caawa horta midda labaad su'aal baan anu qabaa. Odayga loo jawaabay ma reerkan ba? Maxaa reerkan xiijiyey? Xil bay haystaan, madaxtooyadii bay fadhiyaan, 30 sanay soo rafaadayeen, Ilaahay baa uga naxiyey halkaa mar. Ma iska xajistaan lambarkooda si shibta iska galaan caawa?
Weliba may fuuleen, weliba may fuuleen, annagaa saarnay meesha, weliba may fuuleen, Subeer Awal baa saaray meesha.
Qofkii furanee doorataba wayaan. Waa looga tanaasulay, waa la tanaasulay.
Ha, waa adiga arkayay odaygani waa ka raacay, anigaygaasi waa la socday, Boqolaal qof baa raacay, tujaarteennii baa raacday.
Waa looga tanaasulay, cid waliba way ogtahay.
Waxaad moodaysaa inay ciyaar ku fuuleen, innagaa saarnay kursiga xataa, bal inay qadeeyaanuun markay waa markay iyagii naga dayn waayeen iyo baahi iyo imtixaan.
Waa runtii, cid saartay waa la ogyahay. Maalintii hadday Muuse reerkiisoo dhani raaci lahaayeen oo waxaan ku uri raaci lahaayeen salaadiintiisu oo ay raaci lahaayeen maalqabeenadiisu, wallahi inaan laga kiciya 130 sano dambe xataa ee lugaha loo qabtay, laakiin ma aaminsanadii kaale ka dhacdhicaadu.
Mayimka maasha Allah, maya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayahay, dadkan dee ma garanayo meesha soo wada qabsaday. Barsuginan baan arkay ugu qorantay boqoradda Sacad Muuse, baltana soo qabo. Qaar aan magacyaba ugu qornayn dee nin ma kala aqaano dadka.
Asalaamu calaykum bahdayda, waan isalaamay.
Waa kaa qaaday walaali, soo dhowow, waa xaggee?
Way dibadda way walaale.
Waa boqoradda, waa xaggee ahay maayo?
Waa Faransiiska.
Maya, hoos u dhaadhaxay ma Sacad Muuse mise Ciise Muuse?
Maymi, waa Xuseen Bakar, waa Sacad Muuse. Xuseen Sacad Muuse ugu qoran yahay, waa Xuseen Bakar.
Waa yahay, inantaasi maxay u qalantaa?
Sharaf iyo karaamo geesiyadeeda.
Xildhibaannimadeeda Suweera waloo dhan waa inay miiska saaraan.
Dheeranimo dhe. Waa siday tahay, waa siday tahay, waan ugu horeeyaa.
Cadaaladeeda ka waran intay adeerkeed Xasan dhulka ka taagtay markuu waxba qaban waayey uu reerkii Ay sabaysana soo saarto nin Cabdilla Sacada iyo ku-xigeenkiisi iyo Ciise Muuse iyo inankii uu saldanada ka boobay oo ay cumaamadii siisay, reerkoodiina bahashii may dhaafin dee tii subeeriyadeed guud.
Sabayse saartay. Aad Sharaf iyo karaamo.
Cadaaladeeda inantaa ka waran.
Horta sabayse waan raacsanayaan walaalo, waa geesi, ma garanaysa. Sidaa kalena dee kolley talku rag buu leeyaho, rag baa ka fadhiisan arrimaha kalena.
Fariid waa sax walaal, aad iyo aad, aad iyo aad. Caawa qolal badan baa inanta laga furtay, maxaa dhacay?
Waxba kama qaaday.
Ma diintay ka baxday?
Waxba kama qaadayaano. Suldaan Xasan bay qaarkood waxaan ku taageersan yihiinoo inagu ahaa se taladu inaga inoo taalaa maanta, ma fahantay? Wax anaga naga go'a, ha, wax anaga naga go'a unbaa waxaan ku idhi waxaan ku meel marin karnaa.
Suldaan Si fiican looma arkayo.
Markaase isku duubnida, ha, isku duubnida iyada wax ka wanaagsan ma jiro.
Wataa inankii la caleema saaray maadeerka ahaayeen, wataa halkay shan 10,000 oo qof baa caleema saartay.
Maasha Allah, waan Waan arkay walaal.
Waa ninkaasaa la wareeyey kursigii.
Sacad Muuse intii leekaayana waan arkay.
Waa u dhammaatay. Ha, odaygii Suldaan Sabaysana waxaa la yidhi niyow dhegeyso, Suldaan Cabdilla Sacada u watay, laakiin qaacidal geeshka reerka u arrin inankan wuu iska afgaaban yahay moogta, inankan cumaamada noo sid baa la yidhi, dee talada reer kale la ogow, laakiin reerka hoggaanka weyn ninkaa Ciise Muuse Qabile iyo isagaa loo dhaariyey.
Sax.
Dee waa guul.
Waa guul iyo gobonimo. Maya, kolley anigu waxaan jecelahay kuu sheegaa.
Wixii tala iyo arrinana si baysta loo daba fadhiisanaya insha Allah.
Waa lay inaan isku duubnaano waa muhiim, maaragtay, inaan isku duubnaano waa muhiim, kala darfaafaqana inaan iska dayno waa muhiim. Inta anigu tolkay ku maaragtay aan ku bogaadinaya waxa weeyaan isku duubnideena ayaynu wax ku qabsan karnaa.
Waayo boqoradda su-aasha u dambaysa, inta uu cirahan caayada meesha fadhiistay uu Xasan oo beri hore la eriyey iyo ina geeshkii dee lagu garaacayay ninkan sabaysa iyo balaayadan intay soo riixayaan si ay Suweera war u baabiyaan, ma habboontay maanta Ciro inuu toos ula tashado oo ugu yeedho Suldaan Sabayse oo talada reerka wax weydiiyo?
Absolutely. Annagu waxaan ku sabaysta in lala tashado waa muhiim. Qarankana ma necbin, se waxaanu anagu doonayno waa inay taayadu hay meel marto. Waxyaalo badanna waanu tirsanaa, waxyaalahaasna inuu wax ka qaban karo waa aan rajeynaya insha Allah Suldaan Sabayste iyo intaha xilka loo dhaariyey insha Allah khayr baan ku leeyahay walaal. Dee anuu qurba joog baan ahay, kolley korkaasa wax kala socdaay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal hadda waxaa soo qabtay abtiyaashayna waa soo qabtay. Nin baa yidhi waanu wadanaa buu yidhi, muxuu ahaa goosha anagoo Ciise Muuse ah, maasha Allah. Waxaan siinayaa Maxamed, kadibna waxaan siin doonaa qofka u dambeeya soo qabtay. Maxamed, soo dhawo adigu dee xaggee jufariya tahay?
Waa Samafalo. Samafalo, waa ku salaamay, ma garad?
Waa kaa qaaday.
War waa nin hambalyo idiin waday, suwariyadii maahe, suwariyadii waa reeayeyday.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. D5 ya.
Oo raa D5 waa idin hambalyeynaya, ma garad yaa?
Fariid, fariid dalay waa loo baahnaa. Idinka maya wala yaa idinka maarmaba, gob baa tihiin, waad jecelahay, soo dhawaada. Anigu ma nin Garxaskan iyo Habar Jeclo iyo waxaan wada xanuunka qabee, cudada qabee, anigu Soomaali oo dhan baanu jecelay. Soo dhawow idhahdeen diibaha.
Dee gooshana ogaadaan leeyahay, gooshu waa halyeeyad weeye, caadi maaha.
Laakiin Yusraartii dee waa taqaaneen oo axdi male, way wada ooyayaan inantaasa caawa shaashadahoodii oo dhan saarnay caayayaan. Maxaad halkaa ka dareentay?
Dee nimanku niman tanba ma lehe, nimanku niman tanba le. Nimankii 7da sano qaylinayey ma bil bay xamili laayihin. Waxay maanta idii aamusaanoo idinla camiraan oo ma garasa idii jaabeeyaanoo idin soo dhaweeyaan bay ahayd. Waxay sidani dee saa dalkaba kuma xukumi karaane yaa waryaa ahayd. Waryaa, suwariyadu waa dowlad wallaahi. Niman ayeyday ciyaar maaha, run baan kuu sheegaya, wallaahi waa dowlad wey yaa.
Hargeysa inay iska leeyihiin bay caddeeyeen maanta mulkiilayaasha.
Waa ismuujiyeen. Adigo waaba dee waaba khatar bahashiibe. Bahashi waxaa ka baqayaa odayaasha inaad ka ciidaysaane. Odayaasha ma yardaaya ayaa ma qadeeyey, waxaad moodaa inay yar gaajoonayaane yaa.
Bal maya, madaxtooyadii baabay haystaane, maxaa saldanadahayga iyo arrimahayaga gudaha maxaa soo geliyey inay dad aanu beri hore erinin nagu garaacaan gudaha iyagii, inay ka xabadaritaan, inay dad ay soo dhiseen ay lacag soo siiyeen wataan? Miyaanay damiir lahayn? Bal siyaasadda halkay ka bilaabayaan.
De waxa inay galaanba ma ahayn, masaldanadaa la galaa. Waxyaalaha waxay ahayd inay hadday arkaan xitaa cid wadda, waxa inay yidhahdaan u kaadiya, dib u dhiga, buuq ha nagu furine. Wakti ay buuq furaan oo fara.